Axmed Cabdi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad ayaa ka qayb galay munaasabadda sanadlaha ah ee ciidsiinta caruurta agoonta degmada Balcad. Sanadkan waxaa la ciidsiiyey in ka badan 400 oo caruur agoon ah. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sanad kasta si isxilqaana u ciidsiiya caruurtan agoonta ah ee ku nool degmada Balcad. Culimada degmada, macalimiin, hooyooyin ayaa ka qayb galay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ciidsiinta agoonta samafale Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji.
Waxaan rabaa, waa laydin soo dhibay, raalli ahaada. Cidday gacanta gaari weysana waxaan u malaynayaa awoodaa gaari weysay maahine nacayb aniga cunug aan dhalay ama cunuga adeer u ahay, intaanan adeer iyo waalid u ahay, waa berri mustaqbalkii berri waaye, waa madaxdii berri waaye, waa culummadii berri waaye, waa ninkii dadkii magaaladan ka tali lahay waay. Haddaynaan barbaarinin berri ma arkayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa maanta caawa 27 waaye, waa habeenada laylatulqadarka la fisho waaye. Ilaahay inuu laylatulqadarkana waafajiyo, ummaddaanna wax noogu soo dhiibo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadda xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, culimada degmada iyo madaxa shirkadda Hormuud ee degmada Balcad.
Wixii aan Balcad oo dhan ganacsataana waxaan leenahay ku dhiirada. Maanta waxaad baxsatiin aad beri helaysiin. Waxaan leenahay marka waa ku mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaan waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, ajir Allah kaa siiyo, ajir Allah kaa siiyo.
Barnaamijkan soo qabanqabiyey ee ku soo dadaalay ee dadkan inay farxadda la qaybsadaan oo ku dadaalay, Ilaahay miisaankooda aakhir Allah u saaro, ajir fara badan Allah ka siiyo. Dadka la ciidsiinayana maalinta oo ciidda ah soo socoto aad bishii 10, maalinta 10-ka dambe aan ku jirno, si ay ula qayb qaataan dadka waalidiintooda nool farxadda maalinta ciidda ah. Marka ayagana waxaan u rajaynaynaa inay duco fara badan ay ka soo baxdo.
Xasanaadka Allah u saaro insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajeynaa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad iyo nolol nagu gaarsiiyo inaa muxuu ahay reer Balcad dad badan oo garabka soo istaago in la heli doono Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Hadalna xildhibaanka hore uu soo dhameeyey.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Gacal.
Inaa aan qaybteena qaadano. Intaas kadib hooyooyinka waxaan leeyahay oo ilmahan dhalay inay ku dadaalaan tarbiyadooda. Cunuga haddaad cunto siiso jirka waa koraa, laakiin jirka kuma filna in ruux laga dhiso ilmaha oo aad wax barto oo tarbiyayso, birrina adigna ajir helaysaa, kula soo ducaynaa. Laakiin haddaad cunto siiso kuma filna tarbiyada. Insha Allah waxaan rajaynaa macallimiinta dugsiyada qur-aankana inay uu free ka dhigi doonaan waxbarashada ilmaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinla qalqaa carruurta Ilaahay idin siiyey, aabbayaashoodna Ilaahay waxaa waaye ha u naxariisto. Intii wax tartana waxaan u rajaynaa in miisaanka iyo xasanaadka Ilaahay u saaro. Aad iyo aad u bogaadinaynaa mashruucan oo ah waxyaabaha naadirka oo la arko. Xildhibaankana waxaan leenahay mahadka soo qaada wax ka khayr ba Allah kugu dhigo, miisaankaaga xasanaadka Allah kugu saaro, jannadana Ilaah kugu bashaareeyaan leenahay. Qof kastoo ka qayb qaatana intaa kale Ilaahay siiyo. Aad u mahadsan tihiin maamulka iyo degmada, mas-uuliyiinta iyo culimadana. Insha Allah dadka in lagu wacyigeliyo, in lagu daydo xildhibaan Xasan rajaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.